Bismillah, daawadayaal, kusoo dhawaada koorsadeeni barashada Windows 10. Maanta waxaa ka hadli doonaa casharkeena ugu dambeeya ee barashada Windows 10. Waxaan ka hadli doonaa si guud anagoo u dulmarayna kombyuutarka, nooca kombyuutar ee kugu habboon markaa kombyuutar soo iibsanayso, iyo weliba qaabka kombyuutarkaaga speed aad ugu samayn karto oo kombyuutarkaaga aad uga dhigi karto mid fast ah ama speedkiisu u sareeyo, iyo weliba kombyuutarkaaga RAM-kiisa, yacni bits-kiisa, waxaasoo dhan sida loo ogaado systemka kombyuutarkaaga. Ugu horreyn waxaan isla fiirin doonaa sida loo ogaado systemka RAM-ka kombyuutarkaaga, core-kiisa intuu yahay, oo badanaa ah waxyaabaha lagu xusho kombyuutar markaa iibsanayso. Ugu horreyn waxaa imaan doonaa halkan Control Panel, laba click ayaan siin doonaa, double click macnaha. Kadib waxaa imaan doonaa halkaas ay ku qoran tahay System and Security. Mar kale halkan ayaa imaan doonaa System. Markaa System imaada, settingska ayuu toos ii geyn doonaa. Halkan waxaa igu soo bixi doontaa device namekeyga, desktop, processorkiisa, core-kiisa waa kana sida kuu muuqata, waa Core i5. Sida RAM-kiisa waa kana, waa 8 GB computerkayga hadda. Waa kaasaa xogta computerkaaga oo dhan, 64 bit operating system times 64 based processor. Saasoo ay tahay, xogtaada waa kana, waa copy garay kartaa, rename waa ku samayn kartaa PC gaaga ama computerkaaga, magac waa ka bedeli kartaa magaciisa. Halka waa kaas hadda. Okay, yacni waxaa halkan kaaga muuqda editionka hadda ku jira waa Windows 10 Pro, versionkiisa waa kana, installedka xilliga la install gareeya waa kana, bisha 11aad 18-keeda 2021-da. Operating system build experience waa dhammaan xogta computerkaaga meesha aad ka ogaan karto. Sida kuu muuqata waa Core i5 computerkayga, RAM-kiisana hadda waa 8. Marka halkan waxaa ka ogaan kartaa xogta computerkaaga. Sidoo kale markaa rabto in computerkaaga speedkiisa aa kordhisid, qaabab badan waa ay jiraan oo speedka computerkaaga loo kordhiyo. Qaar ka mid a ayaan maanta halkan kugu soo gudbin doonaa. Midda ugu horeysa waxay tahay inaad timaado Control Panel, kadibna aa imaato System and Security. Sidii hadda si lamida inaad timaado System, kadibna aad timaado halkan ay ku qoran tahay Advanced System Settings. Marka halkan timaado, waxaa imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay Settings, kadibna waxaa imaan doontaa halkan Custom ah, waxaana click-ga ka qaadi doontaa kuwan. Okay, sida kuu muuqata. Okay, then waxaa dhihi doontaa Apply, kadibna waxaa dhihi doonaa okay. Waxyar wareegsanaya. Apply markaa dhaho, kadibna waxaa dhihi doonaa okay. Waa kana. Kadib okay ayaan dhahay. Qaabka labaad ee computerkaaga aad markaasi uga dhigi karto mid smooth ah, xoogaa isbeddelka waxaa keenaya maadaama aan change kusoo sameeyey computerka inuu smooth noqdo, waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah, waxaa isla qabanaysaa keyboardkeena keen, waxaa isla qabanaysaa calaamadan Windowska iyo R. Markaa isla qabto calaamadda Window plus R, kadib halkaas ayaa waxaan ku qori doonaa temp, T E M B for pen. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Markaa temp qoro, dhammaan waxyaabaha halkan ii yaala select all ayaan dhihi doonaa, Control A. Select all markaan dhahay, waxaa adeegsaday, waxaan isla qabtay calaamadda Control plus A. Okay, sidoo kale select all waxaa u dhihi karaa in aan dragging kusoo sameeyo, highlight soo wada saaro, saas aan highlight soo wada saaro, kadibna aan keyboardka ka doorto calaamadda delete, keyboardka aan ka doorto calaamadda delete. Sidaas ayay ku deleetmi doonaan. Inta soo hartana skip ayaan leeyahay, waxyaabaa aan delete meynin. Sidii hadda si lamid ah igu soo celi marka calaamadii aan hadda doortay oo ahayd Windows plus R. Okay, Windows plus R, temp ayaa iigu qoran. Waxaan ka hormarin doonaa temp kale ayaa waxaan ka hormarin doonaa calaamadda percentageka. Calaamadda percentageka ayaan ka hormarin doonaa. Temp ayaa waxaan ka hormarin doonaa Calaamadaas shanta korkeeda ku qoran ee percentageka ah. Markaa percentagekaas qoraysid, waxaa la qabanaysaa shift. Dhammaan waxaan oo yacni korkaaga muuqda, xidigta, and-da, calaamadahan dhan markaa adeegsanaysid, calaamada USD ga, hashtag, at, calaamadahan dhan markaa adeegsanaysid, waa inaad shift la qabataa. Shift iyo waxaan isla qaban doonaa calaamada percentageka. Okay, shift. Okay, shift ayaan la qabanayaa. Markaa shift la qabto, waxaan qorayaa marka calaamada percentageka temp oo yacni percentage ay ka horeyso, midna ay ka dambeyso. Temp. Okay, sida hadda si lamid a. Okay ayaan dhihi doonaa. Kuwaanoo dhan ayaa haddana select all saari doonaa sidii hadaata si lamid ah. Then waxaan dhihi doonaa sidii si lamid ah delete. Okay, kan iga close garey. Okay, delete ayaan dhihi doonaa. Skip, yani wixii uu ma delete maayaan ku dhaho, skip aa iska dhihi kartaa. Skip, skip, skip. Sidaas ayaa ku daleedaysaa. Okay, waa qaar ka mid ah siyaabaha computerkaaga aad uga dhigi karto easy mid ah, yani si fudud loo isticmaali karo. Okay, waxaan isla fiiri doonaa marka computerka kugu habboon ee aad soo iibsan karto. Okay, sawirkii computerka kugu habboon adi ahaan ayaa soo iibsan karto markaa computer ama laptop iibsanaysid. Ugu horreyn, computerka waxyaabaha ugu wanaagsan ee laga fiiriyo waxaa ka mid ah corekiisa. Hadda waxaa ani computerka waa Core i5, laakiin computerada hadda yani sida normalka ah inta ugu badan la isticmaalo waa Core i5, Core i7, yani adiga iyo awooddaada. Balse Core i5 oo RAM 8 wixii ka koreeya ah, 16 oo kale, generation 11, 9 wixii ka koreeya, 10, generation 10. Generationka waa hadba jiil jiilka marka computerada soo baxaya. Sidoo kale computerka diskigiisa ama storagekiisa hard diska inuu yahay SSD, solid state drive. Wuxuu kaa saacidaya computerka inuu easy noqdo. Hadda hard diskaygu waa HDD ama hard disk drive, waxaana wanaagsan SSD oo ah solid state drive. Sidee ku ogaan karaa marka computerkayga inuu yahay hard disk drive ama inuu yahay solid state drive? Waxaa imaan doonaa meeshii data keyboardka imow. Waxaa isla qaban doonaa calaamadda Windowska iyo R, sida hore si lamid ah. Calaamadda Windowska plus R markaan dhaho, waxaan qori doonaa df. Waa kana dfrgui. Okay, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Okay, markaan dhaho, halkan waxaa kugu soo baxaya sida kuu muuqata hard disk drive. Hadduu computerkaaga uu yahay SSD, waxaa kusoo bixi doonta solid state drive. I hope in aad loo fahma. Marka waxyaabaha badana computerka laga fiiriyo kuwaas ayaa ka mid ah. Marka waa ku mahadsan tahay daawashada cashirkan. Waxaan soo gabagabaynaynaa koorsadeeni barashada Windows 10. Aada ugu mahadsan tahay intaad la socotay koorsadan. Waxaan rajeynaya waxyaaba badan oo ku saabsan Windows 10ka inaad ka faa'iiday intaad daawanaysay amaba aad qaadanaysay duruusta ku saabsan barashada Windows 10.